Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka jirtaan. Bal asxaabay, kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Isbuuc kamaldaari baa lagu jiraa kolley. Waaryaa Arsenal, Vardy iska jira, Vardy iska jira. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Khabiib ahaa iyo waxyaabaha laga yiri baanu eegi doonaa. Cristiano Ronaldo iyo caawa inuu covidkii kasoo kacay odagu iyo inuu ciyaari kara ciyaarta soo aadan baanu eegi doonaa. Allah, maxaa Messi ku dhacay? Ma wuxuu u darnaanayaa Koeman buu u darnaanaya ama siin kale Sergio Ramos, libax deerta jifo? Akhbaaradka kugalan soo qaadan doona caawa. Maxamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Asxaabi, cumadiina lama haysan karo. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Soo gudbi barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardayda duris waxbarashada waddanka Turkigu waar telefoonada waco, waa laidin cimamadaya. Waayahay oo asxaabay, ciyaarihi baanu caawa wax ka siinaynaa. Baryahan jawaal falow baa noo yaalo, ciyaari waa iska daba dhacayaan. Axad looma cimamadin, Axad looma cimamadin. Ciyaaro badan ma jiraanba, Axad ma loo cimamadin. Ciyaaruhu baryahan Sabtida laisugu geynayaa. Shalayaa lasoo dhafar xamudraagayey oo lasoo jibaal falay. Runtii waa la iska nasanayaa maanta, xabad xabad ko iska jirjira. Kollay the Gunners waan arki doonaa caawa. Warya Arsenal iska jira, Jamie Vardy iska jira, Arsenal ay Jamie Vardy iska jira. Haddaan idin leeyahay caawa gambaro badan ayaa igu soo maqan. Yaa caawa gambaro badan ayaa igu soo maqan. Dad aan dhafarka waxa lahayn baa jira, lagama fakanayo ayaantan iyaga ilaa ciyaaruhu iska yihiin 10-ka habeenimay ka yihiin, ma laga fakanayo. Ma ogtii horta ciyaaru waqtigoodu waa isbedelay. Hadda kadib dhafar xamuud raagays baa bilaabanaya. Yaa tusaale noqdo, todobaadkii dhawaad Champions League daawanaysay, 10-ka habeenima daawanaysay. Hadda waa 11-ka habeenima ciyaaraha Champions League la daawanaya, sida ciyaaraha Barcelona iyo Juventus oo kale, iyo ciyaaraha waqtigoodu waa isbedeleen. Marka ugu yaraan sida hadda waqtiga isku bedeleen, ilaa laga gaarayo Febraayo, may Maarso, Abril laga gaarayo, waqtigu ma soo laabanayo. Baryahan waa nasateen ilaa finalka Champions League lasoo dhaafay, 10-ka habeen baa daawanaysay. Ingiriis markasta waa fiicna asaga, markasta Ingiriisku wuxuu ku fiican yahay 5-ta galabnimo kusoo galayaa, 8 labada darurnimo, 2da darurnimo kusoo galayaa, 7 fidnimo kusoo galayaa. Ingiriis saas weeyaan. Laakiin qolyaha dhafarka ku dila wax weeyaan, haddaad La Liga qabto oo Barcelona qabto ama Madrid qabto, wala 11-ka habeenimo kusugaysa habeen kasta league inaad daawato. Faransiis isna 11-kan habeenimo weeyaan, Talyaani isna 11 habeenley weeyaan. Ciyaaraha lagu dhafro intuu waqtigan saameynta ku yeelan doono ciyaaraha Talyaaniga iyo Faransiiska isbeba ugu dara mooyaane. Ingiriisku wixiisu waa iska fiican, mar le laga yaaba inay mid timaado 10-ka habeenimo inay soo gasho, waa laga yaabaa. Ya waa laakiin kuwan 11-ka habeen bay noqonayan. Marka waqtigu waa isbedelay, inkastoo isbuucan ciyaaraha Champions qaarkood meeshii 7 fiidnimo ay kasoo galayeen, 5 7 fiidnimo 5 daqiiqa kasoo galayeen, hadda waxay kasoo galayaan 9-ka oo 5 daqiiqa may kasoo galayeen. Ciyaarta ugu soo horeysa tan dambe 11-ka habeen bay noqonaysaa. Marka runtii caawa Arsenal ay Jamie Vardy iska jira, 10 gool buu idinka dhaliyo. Jamie Vardy kooxuu ugu jeclay waxaa kamid ah Arsenal, 10 gool ayuu ka dhaliyey. Man City kusoo xigta, 9 gool buu ka dhaliyey. Bournemouth kusoo xigta, 7 gool buu ka dhaliyey. Liverpool baa kusoo xigta, 7 gool buu ka dhaliyey. Iska jira Jamie Vardy, kaasu gool maba dhalanay maba la dhahaye. Iska jira Arsenal kabinay kacsan tahayo caawa haddii habeenkii tahay iska celisa laga yaaba Vardy, laakiin Vardy ayaanba sinaba la yeeli karinoo. Arsenal baryahan maxay tahay? Waa buuqin waa yaraaday. Maxay tahay baryahan? Ma wax kalaynaysi? Maxay tahay? Labadii birood waa nawaaleyseen, waa raaxaysanayseen baryahan, laakiin inay tagtag baad bilowdeen baryahan. Maalinood maa lasoo garaaca cid waa Liverpool baa mar dhawey soo gashay miya? Waryahay baryahan buuqin waa waynay niyahow, waa ladin leeyahay. Hal marna waalano habeenooda Europa League nagu waasheen iyagoo baartaynaya. Caawa baarti waan iskunaa Premier League oo runtii waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Kolley waa kaayo tababaraha Arsenal baana ugu baaqay Arteta in Aubameyang uu yacni diyaar u noqdo, uu yacni sameeyo sidii uu mataqaanaa ugu dulqaadan lahaa pressure kaga imaanaya dhanka taageerayaasha. Waxaa leeyahay goolaliyeen dhan, goolaliyeen dhan baa tahay, adigaan kugu nool lahay. Marka waxaa leeyahay kabtanka kooxda baa tahay, waa inaad yacni la dhiil garaysaa ya inaad harta goolasha iska ilaaliso. Maalin laweyd kulankan uu ka dhalinayay Europa League gool ka dhalinayay, wuxuu soo afjaray afar ciyaarood oo gool la-aan ah ayuu maalin laweyd Europa League gool ka dhalay Rapid Vienna. Marka waxaa leeyahay qof kasta oo Arsenal ka tirsan adigu wax kaa filayaaye, war inuu noocan baa la yidhi, adaan kugu tiirsanahayo, waa inaad goolashaada horumarin badan ku samaysaa baa la yidhi. Aubameyang 72 gool buu Arsenal u dhaliyay 115 ciyaar u ciyaaray The Gunners. Marka tababaru wuxuu leeyahay taageerayaashu adigay wax badan kaa filayaane, ya waxa uu leeyahay pressure baa ku saarane oo dusha baad nagu wadaaye, niyow hore noo wad buu leeyahay, oo yacni la dhiilgaray mas-uuliyadeeda qaad dhanka goolasha buu leeyahay. Oo maalin laweyd afar ciyaar goolaan iska ahaa, wuuna soo afjaray ugu dambeyntii goolasha uu soo afjaray. Laakiin Premier League baa laga sugaya caawa inuu midaas samayn karo. Runtii waqtiga Yurub waa isbedelay dhanka saacadaha. Hadda kadib iyo farxamudureysa la isku diyaariyo adoo doob ah. Markaad ciyaar Champions League daawato 11-ka habeenimo soo gelaysa daawato oo ciyaartu dhamaato 1da saqda dhexe dhamaato, maxaad u malaynaysaa inuu diiq ugu yeeray le? Macnaha waadoo iska doob ah oo ciyaar daawanaya 11-ka habeenimo soo galaysa, markay 1da saqda dhexe dhamaato ciyaarta inta iska da wareegayso oo inta ka qaadaysa caagan xagga saaraysid, surwaalka inta ku tuuraysid, iska da warwareegaysid, telefoon xoogaa yar ku cimaamadaysid, waxaa lagugu gaaraya deeqyarka lagugu gaarayaaba ha. Marka runtii waxa weeyaan ciyaaraha waa isbedeleen waqtigoodo. Shubku tashta haddaba bulketin wax kaa tarayn ha isku xina hadhow dhihin hor maxay tahay waqti waa isbedelay, waqtigu waa isbedelay.
Marka runtii warkii intaan u aadin, caawa waxaan u hambalaynayaa Khabiib oo ninka xalay ku retire garoobay, ka retire garoobay ciyaaraha kubadda cagta. Runtii marka hore dunida muslimka o dhan buu ka farxiyey iyo caalamka o dhan ayuu ka farxiyey markuu garaacay cayaartoga Justin Gaethje oo uu ku garaacay ciyaartii feerka ee UFC ga. Weliba isagoo hadda wada Khabiib 29 ciyaarood oo unbeaten oo aan dhinaciisa dhulka la dhigin ayuu wataa ninka kahaya Khabiibo. Balse markuu feerkii guulaystay oo dunida dhan ay dabaaldegayso yaa ayuu hal mar ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha isla goobtii, wuxuuna u mahad celiyay Ilaahay isagoo dhahaya "Alxamdulilah". Kadibna sujuud la dhacay ayuu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga dhaafay oo gebi ahaanba ka fariistay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan maanta caddaynayaa inaan gebi ahaanba ciyaarihii feerka meesha ku dhameeyey, sababtoo ah ma imaan kara booskan feer meeshaan lagu feerta ma imaan kara," uu leeyahay, "la-aanta aabahay." Aabihiis wuxuu ahaa dhiirigeliyihiisa, tababarihiisa. Runtii waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay ee uu ciyaaro isagoo aan aabihii la socon bay ahayd, kaasoo COVID-19 u geeriyooday sanadkan. Runtii ninkan baryahan wuxuu ku jiraa ciyaaro successive ah oo xiriir ah ayuu ku jiraa oo uu kasoo badiyey Dustin Poirier, Conor McGregor iyo xalay uu ninka kaa garaacayo. Marka runtii ninkii ciyaaraha waa ka fariistay oo 29 ciyaarood buu still unbeaten yahay. Wuxuu sheegay maalin lawid hooyadii inuu weydiistay inuu ciyaartan ciyaaro. Hooy waxay ugu tiri, uu leeyahay, "Wiilkay waa ciyaarin iyadoo aan aabaha kula socon, aabaha ma kula socdee, yaysa marada kaaga dhicin," bay igu tiri meesha yiri. Balse waxaan ku yiri, "Hooy, halkaa mar baan soo ciyaaraya, waanan ka fariisanaya ciyaaraha." Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooy badan oo caalamka ayaa aada ugu hambaliyey ninka la yihahdo Khabiib iyo guushuu gaaray. Aabihii la-aantiisa ma ciyaari karayo. Aabihii wuxuu ahaa runtii dhiirigelihiisa buu ahaayo, waa yani wax weyn buu u ahaa. La-aantiisna ma ciyaari kara uu leeyahay, aabahay la-aantiis marna ma ciyaari kara uu leeyahay ninkii Khabiib ahaa. Marka runtii aabihii waa geeriyooday. Marka Khabiibna ciyaar waa ka fariistay, feerka uu kula fariistay. 29 ciyaarood oo waxaa soo martay Khabiib marna la tumi waayey. Waa nin muslima oo Russian ah, cimaamadiisu aan la haysan karin oo durban ciyaar uu ka fariistay. Social mediaga Khabiibow baa ka dhacayo, weliba gaar ahaan Soomaalida way nagu khabiibeynayeenoo "Khabiib, Khabiib, Khabiib" way igu wada khabiibeynayo, dhiigga qaaday malaha muslimadu. Marka waa kaayo runtiiyo Khabiib xalay guushaa gaaray. Xataa dunidoo kale aad bay ugu dabaaldegtay guushuu gaaray Khabiib ninka Nurmagomedov oo ahaa ninkii Russianka ahaa. Cawayo ciyaaraha waxaa laga yaaban yahay ninkii gaabnaaya Messi. Waan ogahay reer Madrid madaxa idin degan, wareer Barcelona alminaka yaraya, xataa reer Barcelona ay meeshaas wax idima yaalo sanadkan, wax idima yaalo meeshaas sanadkan. Sanad kaloo la wareeri raba u muuqdaa. Imisaan lahaa, war meesha cumad ma taal, war cumad ma taalo. Banoonigu waa in laga saaraa taageeranimo. Adduunkan iscelis waa laga tegay. Reer Barcelona caag biyaha iska saarsanaanina, jiirgaan baad iska wadatiin iyo booyid baad iska wadatiin. War jiirgaankan biyaha iska dhiga, caagadahan biyaha iska dhiga, buuqleed rabtaan mooyaane. War meeshaas Barca cimaamad ma lahan. Markaan idin lahaa maxaad dhihi jirteen? Waadna kurkuraysaa saan wayaan. War waxaan kuu sheegaya, waxaan cimaamad lahayn cimaamad ma lahan baa lagu leeyahay. Marada waa dhacday lagu leeyahay. Anuu mar hore madaxa ka dareemayo kuwaanaysan cimaamad lahayn. Haddana waan ku leeyahay hallay haddaba haddaad dhihi doonto hadhow saan mumalayn haddaad dhihi doonto, hadda waxaan ku leeyahay waryaha shub ku tasho, bulketin wax kaa tarayn. Haddaba ku tasho Barcelona inay sanadkan mar kale warar ku dhamaysan doonto. Hadhow wadan dhihi doonin ma umalaynayay meeshaan koox laguma hayo oo aada u cumada laguma hayo. Runtii Barcelona yaa waa laga yaaban yahay sanadahan dambe. Waryaa kooxda xoolaha loo qalo, maxaa xoola loo qala? Kooxda ilmo u ciyaarayaan weeyaan meesha wada ilmee. Yaa Ilaahay amarkiiye, meesha marka la raamoosaynayo, la kasamiraynayo, la binsimaynayo, la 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 oo odayaasha weyn la wato ayay meelaha bedriyeynayaan oo trinkaynayaan oo kabalowayaan. Ma dad mustaqbal rabtaan ee mustaqbal isku diyaariya, inta mustaqbal kuwan ay ka weynaanayaan jugtan halidinka geliyo. Lionel Messi ayaana ku waraarsan inuu gool ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay ee Messi uu gool kaga dhaliyay Real Madrid El Clasico, dunida xaalkeedu siduu ahaa. Markii ugu dambeysay Real Madrid uu gool ka dhaliyay Messi, Ronaldo ayaa Madrid ku sugnaa, ayaa intuu hadda ka tegay Real Madrid aaday Talyaaniga, intaas sana ku ciyaaray. Ka war markii ugu dambeysay Messi uu leeyahay Clasico gool ka dhaliyo, Ronaldo ayaa joogay Real Madrid. Liverpool ayaa weli sugaysay horyaalkeedii ugu horey Premier League ilaa halaas Liverpool way sugaysay. Macnaha markii Messi ugu dambeysay El Clasico gool ka dhaliyo 2008 bay yahdo, Liverpool xataa weligeed markaas horyaal ma qaadin oo inkaarta weli iska haysatay oo horyaalkeedii ugu horey sugaysay. Maguire xataa ayaa markaas wuxuu ahaa difaac fiican baa lagu leeyahay, beriyaam galab galab buu noqdo lagu leeyahay. Maguire ayaa difaac fiican ahaa baa lagu leeyahay. Xataa Bale ayaa kusoo bilaaban jiray safka koowaad ee kooxda Real Madrid ayaa lagu leeyahay, oo wuxuu ahaa nin aad u khatar badan. Canuga yaray Ansu Fati ayaanba jirin oo ilmo yar iska ahayo, lama kasay iska ahaa. Maantana waa la wada bartayo nin aad u khatar badan ah. Runtii waxaa lagu leeyahay Messi intaasoo wax adduunyadu ka dhacayaan oo uu Ronaldo baxay oo Liverpool Real u qaaday, Maguire galab galab noqday, Bale Tottenham yimaaday, Fati la bartay, waxa ay kuwa kaloo adduun ka dhacay, still Messi wuxuu gool ka leeyahay Clasico. Waa lix ciyaarood Madrid gool ka dhalin ayaa la maraya. Waa Messi aan wada qaanay ninka Clasico ugu goolash badnaa, lix kulan ayaanu El Clasico gool ka dhalin. Iska dhaaf inuu gool ka dhalay, xataa Real Madrid gool kumaan u caawin. Tan imika Cristiano ka tagay Real Madrid gool kama dhalin, gool kumaan caawin tan imika odaga ka baxay kooxda. Midda kale Ronaldo kuma shakinaya, wuxuu isleeyahay niyo Messi adiga amuu kuu darnaanaya, yaa Messi ama odag kuu darnaanayaayo kuman waa yaaban. Wuxuu isleeyahay odagan ama odag kugu xumaynaya. Messi waa laga yaabaya runtii.
War Messi oo Messi ah oo isla wariyaha Messi wuxuu awood u leeyahay, war maxaad magic u tahay? Aw Messi kabiirka ahaa? War Messi wuxuu awood u leeyahay inuu ayago dhan wada dhaafo ayuu khatar ku yahay. Maxaa dhacay? May waaba nin iska ciyaar maskiin iska war adugu wax ma u laaban. Odagu siduu furiinku u dalbaday daacadnimo ma qabo, laakiin Messi sida mar waa iska qabo, mararka qaar lagu arkaa. Waxaa jira habeene Messi ka qabow yahay jirta oo Barsha waxsan wax u qaban karin baa jiro, garoonka madaxa iska qabsanaya jirta. Habeenkii baa yahay ilaa hadda wax gool uma dhalin baa lagu leeyahay, gool furan Baarsho uma dhalin, lix ciyaar u ciyaaray. Warka taas macquul maahan. Koeman wuxuu leeyahay problemka haysta Koeman oo tababaro cusub waa Messiga. Lix ciyaarood Messi gool caadi ma dhalin, rigooro inuu ku cumato mooyaane gool furan caadi caadi u dhaliy mama dhicinba. Lix kulan baa la maraya. Adugu sanadkan waxaa laga baqaya xataa goolashiisii ugu yaraa inuu seasonkan u dhalin doono baa la filaya. Waxaa lagu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay 81 gool tartamadoo dhan. Waxaa lagu leeyahay goolashiisi ugu yaraa bay ahayd uu dhaliyo tan iyo 2007-dii bay ahayd. Sanadkan inay kasii darnaan doonto loo malaynayaaba, sanadkan inay kasii darnaan doonto ayaa loo malaynayaa. Runtii Koeman wuxuu ku xirnaan karaa xilciyaareedka Barcelona iyo Koeman wuxuu ku xirnaan karaa ficnaantiisa Messi oo kaco. Messina saasa kacaalaho waa ka lix ciyaarood lasoo dhaafay xataa hal gool caadi aan u dhalin. Wax kasta duu dhalay rigoor buu ku dhalanayaa xataa xulkiisa. Marka Barcelona garaacayna Suarez gool buu dhalinaya. Shalay Atletico Madrid la arkayay inuu gool u dhalinayay. Weliba Suarez afar gool buu dhaliyay Atletico Madrid, shan ciyaar uu ciyaaray. Idinkaa fasaxaye u dulqaata. Sergio Ramosna waa kano, 100 gool hal gool baa ugu dhiman. Isbuuca soo aadan wuxuu doonayaa Sergio Ramos ama Champions League todobaadkan wuxuu doonaya inuu hal gool dhaliyo si uu gaaro 100 gool uu ka dhalinayo tartamadoo dhan Madrid waayiisu dhalinayo. Waxaan nasiib ku leenahay inaan aragno Messi, Ronaldo, nasiib baan ku leenahay aragno, laakiin waxaan kaloo nasiib ku leenahay inaan aragno Sergio. Waryaa anigu waxba ha ii difaac kale ha ii sheegin aniga. Yaa ninkan cimada ha lagu tuur, war lama rabo, buuq lama rabo. Macnaha rag iska celis iyo caag in la qaato waa laga tegay adduunka. Adduunku waa laga tegay in la iska qaylqayliyo oo la murmo waa laga tegay adduunku. Adduunka caag biyo in la wadwato maanta dhan la murmo ma la rabo. Caaga qubaad sine waa murme ma lama rabo. Habaraha waa naga yaabeen saaxib. Waxaan maraynaa 2020-kaan maraynaa, 2002-dii soo qaylinayni, 2002-dii saddex darjiig lagu soo qaylinayay, saddexdii lagu qaylinayay, afartii lagu qaylinayay, shantii lagu qaylinayay, 10-aa lasoo dhaafay, 20 almaro. Macnaa casri cusub weeyaan. Niyo habrahaadii ka nastaan. Habrahayn wana la yaabi jirin, waxay war ilmahan saakayse usoo kacan laaya habeenkii ku gaaraya iyagoo juqjaqjaqlaynaya Messi aa fiican, Ronaldo aa fiican, Real aa fiican, Barca fiican. War adduunku waa laga tegay. Waxaa cimaamada iska tuur haddii kooxdu fiican tahay, ragsi celis iska dhaaf, ragsi celis waa laga tegay adduunku. Ninkan cimaamada iska tuur, anigu ha igu fandaajayn, ha igu magwaayeynin oo ha igu biikaynin aniga, oo ha igu silfayn anigu, oo igu luwisawin aniga. Waxaanad ii sheegaysaa iga daaya. Ninkan cimaamada lagu tuuro. 99 gool ayuu shalay u dhaliyey, goolka 99aad ayuu shalay u dhaliyay Real Madrid tartamadoo dhan. 100 gool hal gool baa ugu dhiman. War ma difaac baa, ma wariyahan baa? Kanu waa libaax leerta jiifa, difaac kun weeraryahan weeyaan, cimaamadiisa aan la haysan karin. Shalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 99aad lagu leeyahay Real Madrid buu dhaliyay. Madrid kelid baa loo dhaliyay markuu imaanay isagoo canuga yaro timo dheer, 2004 shantii baa yahay. Hadda 99 gool buu maraya, 100 gool hal gool baa ugu dhiman. Midda kale, 13 gool ayuu lali ka dhalanaya tan iyo xagagii lasoo dhaafay lagu leeyahay. Kawar waa difaaca ugu goolasha badan horyaalada Yurub weeyaan. Tan iyo seasonkii lasoo dhaafay 13 gool baa la maraya horyaalka liiga laga dhalanayo. Hal gool baa ugu dhiman inuu 100 gool Madrid u dhaliya ayaa lagu leeyahay ninkan. Midda kale, ninka kan waa weeryahanka fiicne. Caawa horyaha joog, caawiya weeryahan, weeryahanadii aan kaa ceebayn. Haddaad igu tirahdaan caawa tiri Maxamed Qadarow intuu ka gool badan yahay Ramos, waa la ciibobaya. Iga dhaafani, yaan idinka ceebayn ciyaartooge. Waa ka firi, wuxuu kaga gool badan yahay liiga raggii caanka ahaa Zidane, Figo iyo Xavi uu kaga gool badan yahay lagu leeyahay. Yaa ayuu kaga gool badan yahay ninkii Ramos ahaa. Waa kaa ninka nin caadiya maha. Midda kale waxaa lagu leeyahay, midda kale, mar walba clasico classic weeyaan, ma noo bedeli karayaan ciyaar kale. Shalay runtii waa ku raaxaysanay, maqaaraan ku raaxaysanay, saddex gool iyo goolba Barsha la gaarsiiyey. Runtii ciyaar cumaamadan baan ku raaxaysanay. Yaa ma jiro ciyaar kale oo adduunkan laga ciyaaro oo noo bedeli kara classic, noo bedeli kara malaha. Nimana xalay gabro dhignay 0-0 kulahaa. Hore hana waalina Chelsea Man United waa kaa. Yaa hana waalinin yaaqay, classic wax noo bedeli kara ma laha. Ilaah xataa Fati iyo Bedri ha ciyaaraane, Fati iyo Bedri ha ciyaaraan, classic wax noo bedeli kara ma laha. Maqaaraan daawanay shalay niman meeshan eber kulahaa. Hore hana wareerin nima yahow. Runtii Man United iyo Liverpool, waxa Man United iyo Chelsea waxaa lagu leeyahay shalay maalin yaab lagu ahayd. Waxaa Man United laba arrin baa laga bartay, Chelsea laba arrin baa laga bartay. United hadda garoonkeeda saddex ciyaar isku xiga Premier League ku adkaan la adhay markii ugu horeysay 1972-dii. Old Trafford xataa ma ku badin karto, waxaasba tabar lagu leeyahay, tabar ley lagu leeyahay. Ya midda kale, waa markii ugu horeysay Man United ay ciyaarayso gool la-aan baxdo muddo 30 ciyaarood tan iyo February. Waa kaasaasa ka xaalay Manchester. Chelsea haddaad fiiriso, waa ciyaarteeda ugu horeysay Premier League oo Frank Lampard tan iyo markuu kooxdan yimaaday, waa bareejii ugu horeeyay Chelsea ay galaysa 0-0 intuu Lampard kooxdan la joogo, waana clean sheetkii labaad oo Chelsea sameynayso iyadoo aan gool laga dhalin shabaqeeda ay ilaashanayso Chelsea. Waa markii labaad tan iyo 22-dii ciyaarood lasoo dhaafay ee ciyaaraha ee Premier League.
Marka runtii aniga nimankii Liverpool xalay aan soo arkay, ilaa hadda anigu weli ma arkayo niman kale oo isfurdaamin kara, ma arkayo. Ciyaar ciyaar haya meeshan. Arsenal dhedheli haysa, Manchester waa kaas bareja, maalinaha loo haysa, maalin galab galab waaye. Aw Chelsea saasaa ka xale, labadoo beri keeba ay wareerinay ku leedahay, maalin Mendy iska cimaan badan, waa iska galab galab wixii oo dhanba. Man City saasaa ka xale ah, waa iska wada kufkufayaan. Kolley nimankii xalay aan arko weli nimankaas waan u baqayaa. Haddaad leedihin waan iska celinayna, iska celiya, waa kaas. Haddaad tabar haysaan, waa kaa, iska celiya. Kolley waxyaabaha ugu kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa iyana kamid a La Liga. Hadda Real Madrid baa hogaanka u haysa, waa kaayo Real baa hogaanka qabat. Sociedad maxay tahay? Real baa hogaanka haysa. Barcelona halkay joogtaa mataqaanaa? Kaalinta labaad baa Barcelona joogtaa, halka Real ay joogto kaalinta koowaad. Waa la kala tagay, orodsa ma ahan. Ya Ilaahu sanadkan hana ceebayn bay xaalad tahay, iska aamus reer Barcelona, Ilaahay ceeb idima geliyay sanadkan, xaalad ma wanaagsane. Midda kale, Madrid waxaa la sheegay in Dayot Upamecano fursad ay ku heli karta inay ku qaadato oo ay ku heli kartay 200,000, isagoo 16 sano jir baa la leeyahay. Haddana waa ninka ku fadhiya lacag dhan 55 malyan. Waxaa lagu leeyahay sanadii, waxaa lagu leeyahay 2015-tii Red Devils ayaa ciyaartoogan heli kartay isagoo u ciyaaraya kooxda Valenciennes. 2005-tii waxay ku heli kartay lacag 200,000, laakiin maanta wuxuu noqday difaac khaali oon la heli karin ayuu noqdayo. 200,000 ninkii ku fadhiyey 5 sano ka hor, hadda wuxuu ku fadhiyaa 55 milyan baa laleeyahayo. Marka Manchester Upamecanoha aad ku khatarta badan 5 sano ka hor ayaa loo soo bandhigay, wayna iska diiday isagoo lacag yar ku fadhiya. Hadda Liverpool baa tartanka kula dagaalamaysa isaga oo Manchester Liverpool way doonayaan, laakiin Liverpool ayaa si serious u doonaysa lagu leeyahay. Upamecano wuxuu yahay top targetka ugu weyn suuqa ay ka doonayaan Liverpool, maadaama Van Dijk uu dhaawacan yahay. Midda kale, garsoore hore oo la yidhaahdo Oliver Adjur Oliver wuxuu aaminsan yahay rigooradii xalay Madrid loo dhigay inay ahayn rigooro u khalantay in rigooro lagu dhiga. Ninkan in badan garsooraha wax badan buu falanqeyn jiray. Waxaan arki jiray isagoo xukumaya rigoorooyin badan Madrid loo dhigay, soo dhahaya "Waa rigoore, waa rigoore, waa rigoore" dhahaya arkay. Laakiin xalay wuxuu yidhi wax rigoore u muuqda oo weyn oo lagu dhigay ciyaartaas maanu hayn buu yidhi. Oo yani wuxuu leeyahay rigoore sax ah maanu hayn in la dhigaa bay ahayd, in la dhiga ma hayn buu leeyahay. Rigooraha kaayo ma hayn rigoore sax buu leeyahay. Barsha ku leedahay xataa waxay leedahay kuwan wuxuu leeyahay cadaaladda horyaalkan ka jirta, annaga rigoorena looma dhigo, Messi rigoore looma dhigin shalay, Maalid looma dhigin rigoore. Markasta VAR wuu naga soo horjeedaa, VAR kaliya Madrid buu fiican yahay uu leeyahay. Laakiin Ramos aa soo booday, wuxuu yidhi waryaa qaylada iska dhaafa, wuu i jiiday buu leeyahay Lingard, wuu jiiday markaan booday, wuu jiiday buu leeyahay. Rigoore sax bayna ahayd, garsooraha ku rignaane, maalin kasta VAR aad ku haysaane, garsooraha kale buu leeyahay. Laakiin garsooraha wuxuu leeyahay mid garsooraha wuxuu leeyahay maanu ahayn rigooro sax ah oo la dhigi karay. Midda kale, Georgina Rodriguez iyo xaaski Georgina iyo ninkeeda Ronaldo beryahan isma hayaanoo waxa weeyaan waxay ku nool yihiin yaa guriga weyn ee uu ka gatay Cristiano Talyaaniga ayay ku nool yihiin, laakiin islama joogaanoo laba qayb, laba bartay ku kala nool yihiin. Waxa weeyaan iyadoo laisla joogo guriga ayaa maanta COVID-19 ku kala ilaalinaya. Ronaldo COVID baa ku dhacay, marka waa laga ilaalinayaa xaaskiisii, afartiisa caruuro hal guriga ku wada nool yihiin, laakiin waa kala baartiyo guriga carigaa iska dhan laiskuma dhawo. Odag waxa weeyaan weli covidkii kamana soo laaban. Wuxuu rajeynaya marka la isbaaro maalin Khamiistii la baaray, still positive weeyaan. Haddii Ronaldo yani uu negative noqon waayo ciyaarta 48 saac ka hor ciyaarta Juventus iyo Barca ciyaarayaan, Ronaldo ma ciyaari doono Juventus. Inkastoo ninka kan sida caadiga ala leeyahay Ronaldo ciyaarta ma ciyaari doono leeyahay, maadaama sharciga UEFA uu ogolyahay 7 maalmood ka hor qofka inuu COVID kasii ka fiicnaado. Laakiin Ronaldo weli Juventus waxay ka raja qabtaa in 48 saac ka hor ciyaartaas ay baaritaan ku samayso, kadibna haddii loo soo qoro negative in ciyaarta ciyaarsiisa bay rajaynaysaa oo UEFA ay ka codsadaan. Marka Ronaldo weli COVID kama soo kicin, waa ka isagii ciddiisii waa kala xirayin oo iskuma soo dhawaadaan. Ronaldo waa iska shuqul gaalayna maaragtay, ninka kan waa iska shuqulaynayaayo. Shan ma arkaysay kalaska buu ku dabaaldegay guusheedo beriya adugu ma yar yaraada misana umalaynaya ninka wax ma cunay, ninka nin islaalinayo jirkiisa ilaashanaya weeyaane. Ya Ronaldo imisuu maalintii cunaa mataqaana? Ugu yaraan Ronaldo waxa lagu leeyahay wuxuu cunaa maalintii ugu yaraan 5 ilaa iyo 6 jeer ayuu Ronaldo cunaa. Ninku wax badan cunaad leedahay, war ma ahan sofi wax kuma cunayo, saxan weyn wax kuma cunayo, waxaan fiyoora lasoo bixina maahan. Shuqul gaal wax yaris oo laba qaandare wax la cunayo, macnaa lixdan arkoys lixdan jeer wax cunayo waa laba qaando weeyaan. Ha ma ahan saxanka weyn oo fiyooraha lasoo bixinaya maaha, hana waalin yaaqay. Muxuu cunaa Ronaldo mataqaana? Cuntadiisa kasoo dhex raadi wuri bariis bas musuulis. Macnaa ciyaartoy waa macnaa inuu qofka isdiyaariya la rabaa, qofka inuu aad isu diyaariya la rabaa. Soomaali bas news ugumo ninkaas wuxuu ku qaraacdaa waxa la yidhahdaa ham iyo cheese ayuu ku quraacdaa iyo yogurt bah la yidhahdo, sida caana garoorka oo kale. Anaga caana garoor nooga soo gelgelinayan geedeena waalaya waraa shaqo gaarna waalime meelahan ku arkaya war ma caana garoorkii ma homaan yidhahdaa kan midkaan isnaagu wax yar isnaag waxa la yidhahdaa dadkan waxa weeyaan shuqulgaalkan waxa weeyaan badar kale inta laga gaarayo, cuntada kale inta laga gaarayo, qada laga gaarayo, isnaag waxa la dhex gashanayaan. Muxuu cunaa? Afogada la iska cunayo waxa la yidhahdo. Waa anagu saas man qudaar maan cunaa, anaga qudaar maan naqaanahay dadaa, laakiin shuqulaynay waa ogahay. Haye, odagu khaldadii oo kale wuxuu cunaa chicken iyo salad la cunaa, waa digaag yar iyo waxaa la isku cunaya iyo qudaar la isku cunaya. Kadib wuxuu leeyahay qadalabaad buu leeyahay odagu, micnaha qadalabaad uu leeyahay, micnaha ila waxaas in wax cunay wax yar leebu tahay. Haddana tuna iyo tuna salad buu isdhex gashanayaa iyo ukun iyo wax isdhex gashanaya iyo isdhex gashanaya aduu ku yani ku gashanaya marka la cunaya. Ya Habeenkiina hilib yar iyo waxaa la cunayaa, hilib yaro baa la cunayaa iyo maxaa la rahdaye, malay baa la cunayaa ama fish baa la cunayaa. Ya runtii casho labaadkana waxay unoqonaysaa mar kale hilibkii iyo fishkii buu noqonaya. Bariis iyo basta iyo bur iyo canjeera iyo muuf ma kasoo helaysa. Macnaha ninkaasaa u taagan waxaas ma cuno, waxaasaa lagu noolyahay adduunka. Surfiin waa saxan wax ma lagu cuno, waa kahay, waan iska shaqulaynaya. Haddii kale waa la wada weynaanaye, adduunka waa lagu kala ordi rabaa. Adi la waaye saxan wax ku cun weyn, waa kale adigu waa iska shaqulaynaya. Ninkaan aad la tartamaysin waa badar caadi maba cunaba, odag waa kaa waa shaqulaynaya. Coutinho dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, waxaa laga yaaba inuu seegi karo cayaarta Barcelona iyo Juventus ay ciyaarayaan Arbacada baa leeyahay. Ninkii Mahrezna wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid waxaan rajaynaya inuu ku laabto Faransiiska, ama PSG ha noqoto ama Marseille ha noqoto. Labada koox wuxuu sheegay, laba koox waxaa isku leeyahay. Wuxuu sheegay Marseille inuu taageer u ahaa beriguu yaraa, markuu yaraa. Sidoo kale PSG wuxuu sheegay inay tahay meeshii magaaladiisii, meeshuu ku dhashay, kusoo barbaaray inay ahayd. Marka wuxuu yidhi ma ogid waxa dhici doona, laakiin ma ogid waxa dhici doona leeyahay kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay wax kastoo macquulna maalinka halkaa u ciyaaro. Taageerayaasha kubadda cagta waxay ka caraysiin sababta aan xalay ninka yihahdo Maguire red card loo sii waayay bay ka caraysiin, sababtoo ah Maguire waxaa la arkayay isagoo ka qoorta dhan ka qabtay sidii inuu ciyaaray WWE oo kale ninkii Azpilicueta ah. Manchester iyo Madrid waxaa lagu inta badan la yihahdaa kuwaasu VAR-ka yaa waxbaa kala dhexeey baa la yihahdaa. Waxay reer Chelsea leeyihin maxaa ciyaarta rigoor loo dhigi waayey? Waa ninkaas sida ninkii yacni mataqaana musaaricada ciyaarayo kale dhuunta ugu qabtay. Patrice Evra u ciyaari jiray, wuxuu yidhi mataqaanaa waayay war ninku maxay tahay uri sidii musaaricado kale ninku qoorta ugu qabtay uu leeyahay. Wuxuu isoo xasuusiyey uu leeyahay nin la yihahdo Hulk Hogan la yihahdo oo dadku la dagaali jiray musaaricada u xasuusiyey uu leeyahay. Waxay ahayd buu rigooro cad bay ahayd buu leeyahay. Sidaa waxaa dhahay Patrice Evra u ciyaaraya weli dhiigooda ku jira. Adduunka rascis waa laga tegay, rascis waa laga tegay, macnaha daacaddaa laga hadlaya. Marka wuxuu leeyahay penalty bay ahayd buu leeyahay, loomana dhigin kooxda Chelsea oo taasuna waa taa. Jorginho wuxuu leeyahay waxaan ku sigtay inaan Arsenal ku biro, laakiin waxaan go'aansan inaan sii joogo kooxda Chelsea buu leeyahay intuu suuqa hadda uu furnaa. Midda kale Adama Traore wuxuu leeyahay garabka ayaan dhaawac. Waxaa la yidhi Adamo ka waran adiga dadka maxaad saliidda macsarada habeen kasta u marsataa? La yidhi bahash saliid ilmuhu marsadaa, maa naga dhaaftira saliidda dadkaad ku wasaqaynaysa garoonka? Wuxuu yidhi sababtoo garabkan ka xanuunsanahay, garabka ayaan ka xanuunsanahay, waan ogahay kooxaha iga soo horjeeda garba iga qabsanaya markaan ciyaarayo, sidaas daraadeed garbaha ayaan saliid isaga mariyaayo, macquul maaha buri inay qabtaan iyaga buu leeyahay ninka Adama Traore ah. War in aad wax kale horyaalka MLS ayuu doonaya inuu aado. Jack Wilshere waa khatar buu ahaa beriyo 2008 isagoo 16 sano jir buu ciyaaray, waan ka yaabinaan jirnay, wallahi wiil baa soo baxbaan lahayn sidii Xavi Iniesta ah, laakiin cunugii dhan waa dhumayo, waa ka dhaawac baa wareer ninkan waalay Wilshere. Wilshere marka horyaalka MLS iska aadaya maadaama West Ham xitaa ay racdaysay. Asxaabay, caawa iyo ciyaarihii baanu intaa kusoo gabageynaynaa. Wixii soo kor barnaamijyada maad ku maqli doontaano. Asxaabay, nabadgelyo.